Okay, waa idin sheegaa bis. Waa baxay ani asi muddo asla nooleen. Kadib wuu baxay, leenkiyaa usoo baxay. Waxaa la dhahaa Etoobiya imaada. Okay, Etoobiya aadeyna dhaa. Markaas waxaa ku dhahay aniga, haddaa adiga baxaysid oo Maraykan aadaysid, ma isqabeen walaalo, gaclii madaxeyga bartaas dhigaa ku dhahay. Haddaa Maraykan aadaysid, ani ma baxaayo, marabi. Okay, walaa nolol qurux badanaa ku nooleen, laakiin waxyaalo badan oo xanuun ahaa jiro. Waxyaalahaas ani ma ka wada hadli kari because si aa uga hadla ma aqaani. Cabdicasiis ha sheegin, wuxuu iidhahooyaa idiin sheegaa. Waxyaalo badan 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 oo xanuun ahaa ku dhex jiro qisadeeda, laakiin intaasaa idiin sheegaa. Waana kala tagnay. Markaa kala tagnay kadib, kala tagka intaa kala tagin ka hor process dheera soo maray, mafahanteen? Adi nolosha xanuun badan aa soo maray, alxamdulilah, laakiin hadda waa ka fiicanahay. Saasay tahayna waa wiil walaalkay ah, hadda naagu qabaa, family leeyahay. Anina sidoo kale waxaa isku haysanaaba jirinbo. Waarudullaahi waasica. Banaankaas baa la kala maray. Dadka way isguursan jireen, wayna kala tegi jireen. Soomaaliyey, iska daaya dadka aawadwadiin iyo dadka commentiyadooda, commentigooda xitaa waa iigu qorayseen, waa idiin jeeda. Walaalayaal, wax ma idiin sheega, aniga kala daaya.
Asxaabteena qaaliga.
Aadaa laydin salaamayaa.
Waa nabad tagnay.
Alxamdulilah.
Haye.
Inta ii soo duceysay.
Iyo inta kaleba.
Aadaad mahadsantihiin.
Haye, asxaabtaada maxaa leedahay?
Asxaabteed daal waxaan waan ka ladanahay.
Jawiga dhegdhega soma.
Ayey.
Marka waa kaa dee, insha Allah waan iska warhay doonaa, isku soo noqon doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabey. Horta hadaata liveka aa soo galayay waa la wada jarjaray, dadka islaameeda la wada geeyey, cido islaameed oo family ah in loo dhex galaa sas loo wada walaaqay. Horta asxaabey, hal midaa idin sheegayaa: qisada ani iguma aysan dhicin. Ceydiidna laba qofood way isguursan jirtay, way kala tegi jirtay, waana kala tagnay. Tan kale, ciyaal iskuma dhalin ani asi. Arrinta qisada aa idinkaga sheekeynayana gabaraha asxaabnahe ku dhacday oo guriga iguna nool. Marka inaa niila wadaaga ani go-aansaday, saas darteeda idinkula wadaagay moogiye ani qisa igu dhacda ma ahayn. Tan kale, waa idin baryaa, familka islaamika la iska dhaafo. Aabbo, hooyo, walaal, saaxiib, wixii i yaqaanay kulli waa leesoo wada wacay. Nasteex, maxaa kugu dhacay? Nasteex, maxaa kaa qaldan? Nasteexooy, ciday wiilka islaameed iyo gabadha islaameed isqaweyn sidoo kale waa u buuxsan.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Anna wararkii ugu dambeeyey oo degdega ayaad iga helaysaa. Warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Caydiid oo ah waxa weeya ninka Nadiira Nayruus ayaa lagu dhegan yahay markan. Gabadhana ku andacoonaysa oo sheegtay inuu waxa weeye macal caruurtii ka qaatay Caydiid oo waxa weeyaan la daba dhigtay. Gabadhan ayaa sheegtay in waxa weeye xaaskiisii hore ay tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayay gabadhan xali toore kaga ooheysay. Maxaad ka og tahay in ninka Nadiira Nayruus uu gabadhan waxa weeye dhib weyn u soo geystay? Wararkan yaabka leh ayaan faraqayn doonaa. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeye hooyada dhashay Rihaam oo ah hooyo reer Gaalkacayooda ayaa waxa weeye inanteeda maanta waxa weeye qaliin ay ku gashay dalweynaha waxa weeyaan Hindiya. Hooyadan ayaa codsatay oo tidhi: "Waxba idinkama baahni ee waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool inaad ducada igu soo kaalmaysaan." Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah kuu siiyo hooyadu, hooyo inantaada Rihaam. Sidaad halkaa ku aragtay, waxa weeye wiilkan oo muuqaal ka xanaashiyey ku duubay, wiilkan oo ah reer Hargeysa ayaa waxa weeye baraha bulshada ku soo baahiyey muuqaal ka xanaashiyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sababta ugu weyna maxay tahay? Walaalkeen ayaa waxa weeyaan haddaad maqli jirtay dad calanguba, wiilkan wuxuu isku taagay oo uu lugtiisa kabtiisa saa ugu qabtay oo waxa weye boodhka wuxuu halkaa soo bandhigay horta labada baasabooro kale ah, waxa weye ka Soomaaliya iyo ka Somaliland. Isagu kolley muuqaala ama daawadayaal badan buu doonayay inuu wiilkani ku helo.
Balse kii Soomaaliya waxa weeyaan intuu isku taagay ayuu kii Somalilandna dhunkaday, uu intuu saa calanka ugu duuduubay ayuu sheebka gashaday. Walaalkeen ayaa soo duubay muuqaal aada ugu xanaashiyey ummadda Soomaaliyeed. Wiilkan oo ah reer Hargeysa wuxuu sameeyey waxaan hore loo arag. Bal adigu daawaday arrintan maxaad ku tilmaami lahayd? Aad ayaa weliba ummad badan uga xanaaqday. Mid waxa weeyaan wax walba ku yidhaahda waxa weeyaan mana wanaagsan haddaanu doonayn bay yidhaahdeen, muxuu dhulka saa ugu shiidshiidayaa oo waxa weeye kudaafadaha ugu tuurtuuraya? Su'aal ayay dhakada ka saareen. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan caawi hooyo Xaawa oo waxa weeyaan sheegtay inaanay dheri dab saarin. Hooyo Xaawa oo sheegtay inaanay dheri dab saarin, fadlan halkan kala xidhiidh oo waxa weeye isgarab taag, waxaad u awoodana halkaa ugu dir. Hooyadan waxaad ugu awoodda bartaa ugu dir. Hooyadan waxay leedahay waxaan haystaa 7 carruura, dherina dab ma saaro, reeraha islaameed baan maalin walba soo barinaa. Haddaba halkaa kala xidhiidh oo waxa weeye waa markaagii ee muwaadin malabka soo qaado. Dadkuba malab bay farta saawra wada galeen. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Daahir oo ahaa maamulaha degmada Dayniile ayaa maanta hawada lagu cunay. Maxaa loo dilay muwaadinkii Soomaaliyeed ee waxa weeyaan degmada Dayniile? Su'aal ayaa la isweydiinaya. Gaadhigiisa ayaa loogu xidhay shalfista hawada kicisa. Wararka ayaa kaleyn faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aan ku soconna ee Nadiira Nayruusoo daadkii Xaabaale u soo galay. Nasteexo gabadh lagu magacaabo Nasteexa Nalka miyay ahayd oo waxa weeyaan oodaheeda shiidanaysa oo oynaysaa baraha muuqaal life ka soo gashay. Gabadhan ayaa waxa weeye iyada oo oynaysa muuqaal soo duubtay oo tidhi sababta ninkaygu waxa weeye uu igu furay ee aan ku kala tagnay ayaa ahayd inuu igu yidhi dalka Maraykanka ayaan kuu kaxaynaya, aniguna waan ka diiday. Gabadhanoo muuqaal duubtay ayaa sheegaysa oo ku dhaaranaysa in Nadiira Nayruus ninkeeda waxa weeyaan ay u dhashay carruur oo uu ka qaatay carruurtii oo waxa weeyaan uu qasab uga qaatay. Haddaba arrintan dad badan waxay ku tilmaamayaan oo ay u hiilinayaan gabadhaas oo ay leeyihiin Nadiira Nayruusba marka maray muuqaal duubaysay oo weliba hees ahaa oo ay oysay muxuu aamusin waayey oo uu ag taagnaa. Micnaha waxaa ka wadaa inuu nin aan wanaagsanayn aanu ahayn, balse waxa weeyaan reerkaa dhisan ayay gabadhani waxa weeye ku soo duushay. Gabadhan ma reerkan dhisan bay rabtaa inay waxa weeye dab ka shido iyo raran, mise waxa weeyaan waxay ku raadsanaysaa daawadayaal fara badan? Kolley gabadhan sidaad arkayso xaqiiqa dhabay ka hadlaysaa. Gabadhan ayaa haddana muuqaal kala soo duubtay oo dadku ku tilmaameen inuu u soo hanshabay waxa weeye Nadiira Nayruus ninkeeda uu ku yidhi badahayga maxaa ku soo geliyay haddaynu beri hore kala dhammaanay, maxaad aniga muuqaalada igu soo duubaysaa? Haddaad muuqaal kala soo duubtana bedda shawraan ku saaraya. Gabadhan ayaa weshigeeda aad ka dareemaysaa waxa weye murug aad u fara badan. Kolley dad fara badan 90% dadka muuqaalada ka falceliyey waxay leeyihiin waa runteeda. Dadna waxay leeyihiin gabadhani waxay rabtaa inay waxa weye kusoo shaacbaxdo. Gabadhan ayaa waxa weeye baraha TikTok caan ka ah oo waxa weeyaan dad fara badan ay ku xidhan yihiin. Nasteexa ayaa gabadhan lagu magacaabaa. Waxa weeyaan waa gabadh aada u oynaysa oo waxa weeye ay dadku leeyihiin indhaheeda waxa ka muuqanaya inay sir badan gabadhani qarinayso. Ma gabadhayn ogeyn ee waxa weeye 5000 ee qof xalay daawanaysay ee waxa weeye muuqaaladeeda la wada duubanayay ayaa waxa weeye haddana sidaa u soo hadashay oo loo soo hanshabay. Maxaa ka jira arrintan? Warar yaab leh weeye oo hordhac ah oo aan hore loo arag. Nadiira Nayruus oo markan lagu soo dhammaaday, waa lagugu soo dhammaaday Nadiira Nayruus. Gaadhsiiya muuqaalka haddaanay arag gabadhaa Nasteexo ee ninkeeda ku haysata kuma haysato, balse waxay sheegaysaa inuu waxa weeye soo dulmiyey oo uu dhib badan u geystay. Haddana gabadhan ayaa muuqaal kala soo duubtay oo ay leedahay reerka islaameed markay muuqaalka duubaysay gabadhani siday u hadlaysay iyo siday marka kale u hadlayso faraq dheer baa u dhexeeya. Labadaa muuqaal mid xalay bay duubtay, midna waxay duubtay saacada kadib bay duubtay.
Markaa gabadhaas horta waxbaa ku jira gabadhaas. Markaad wejigeeda gabadhaa eegto, murugaa ka muuqanaysay. Ma gabadha ilmada xalay sideen ogeyn isaga tiraysay ee xasuusaha dhaadheer gashay ayaa haddana loo soo hanshabay? Arrintan maxaad ka og tahay? Waa war yaab leh oo waxa weeye dadku ay leeyihiin warkan horeba umaynaan arag, umaba la moodi jirin in waxa weye Nadiira Nayruus ninkeedu uu gabadh hore soo guursaday. Kolle reer hore wuu lahaa oo dalweynaha Maraykanka ee reerahoodu degan siday dadku sheegayaan. Haddaba waxa weeye inantaas reerkaas ma inay dumisay doonaysaa mise waxay doonaysaa inay ku soo caanbaxdo? Kolley siday xalay u ooynaysay ay ilmada isaga tiraysay dumar badan. Horta waxa weeyaan haddaad aragto gabadh baraha bulshada ku soo oysay oo aanay gabadh Soomaaliyeed u heelin, maaha gabadhba. Sababtaan u leeyahay ayaa gabadhaasi waxay ku oohisay gabdho fara badan oo muuqaalkaas daawanayay ayaa oohin qabsado, mid walba ay ku dhaaratay inay ilma ka soo daadatay. Haddaba marka Nadiira Nayruus ayaa waxa weeye daadkii xaabaale u soo galay oo gabadh ninkeeda hore ay soo kala tageen ay ku dheggan tahay. Tan ayaa haddana waxa weeye la leeyahay gabadhii dib baa loogu soo hanshabay. Runtii gabadhaas murugada ka muuqatay iyo markii dambe muuqaalkay soo.